Sidee laamiga dheer ee maran gawaarida kala duwan ee magaalada Beledweyne. Haddaba waxaan ka sheekay doonnaa laamigan iyo dhibaatada ay ku qabaan gawaarida ha noqotee mootobajaajda.
Burburka laamiga awgiisa oo dadyo badan uga hareen inay ku safraan, taasi oo keentay in gaadiidka mootada loo yaqaano ay soo wajahdo dhaqaale yarid baahsan kadib dad da' ah oo inta badan diida in la marsiiyo laamiga dheer oo xiriirisa xaafadaha iyo deegaano badan oo magaalada iyo bannaankeeda ah.
Ilaahay ceel jaalo isku xirantahay saan hor jidka raf u yahay.
Dhowr mar oo hore dhismaheeda loo ballan qaaday ayaa suurtagelin, waxaase gaadiidleyda ay dalbanayaan in wax laga qabto burburka laamiga oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, lacago badan oo canshuuraad ahna ay kaga baxaan.
Laamiga xaaladiisa waa u jeedaa inuu burbursan yahay oo ku rafaadsannahay. Anagu bajaaj laanahay, hal tiriib haddaa qaadno 20 daqiiqaan nasannaa, feeraha ka burburnay. Laamigan marka dhismou rabaa 24 sacna waxaa nala dhihayaa sanadka koobaadaa la dhisa, sanadka labaadaa la dhisa, bisha koobaadaa la dhisa, bisha afaraada la dhisa. Waa ku wareernay. Waxaan u sheegaynaa marka in laamigan meeshana laka haasto ay noo sheegaan dadka madaxda noo ah caqabadda hor taagan ay sheegaan. Bishii waxay yidhaheen sanadkii 24-taa la dhisa, bishii lixaadaa la dhisa, bishii toddobaadaa la dhisa, bishii sideedaada hadda la qabtay. Caqabadda meesha naga haysato oo laga dhisi leeyahay maamulkaan kaan rabnaa inaan warbixin deg dega aan ku helno.
Dhammaan laamigu waa burbursan yahay. In allaale inta waddo magaalada Beledweyne soo gashaana kulli way burbursan yihiin, hal meeloo nool ma leh. Laamiga magaalada gudaheeda martana eber waa, baaba waaye. Jidadka dhan oo magaaladu wada eber waay, hadday luuq tahay, hadday jid tahay, hadday meel walba tahay, macal eeraboorka hal meeloo noo fayoobo ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay mashaariicda dalka Soomaaliya la keeno waxbaan ku leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya wax mashruuca oo Beledweyne ka fuliyo ma jirto. Eeraboorrada dhammoo Soomaaliya waa la soo dhisay, jidadka dhammoo Soomaaliya waa la soo dhisay. Intii jid la arkaa la dhiso waaya, gobollada maamul goboleedyada la dhisaya. Waxa waaye inta maamul goboleed arka waa la dhisaya, midkeena annaga waxban madaxweynuhu waa noo diiday.
Laamiga shaqo u baahan yahay, waayo dadkii ganacsatada oo mataqaanaa oo suuqa degnaay laamiga indhahay ka fiirsanooyin. Wallahi masaakiina meesha horta ku dhiban oo ujeedaa dadkii oo mataqaanaa oo gaadiidleydii oo xooggooda oo alyoomka wax ku raadinayay waa ujeediyaan kuwaan bajaajaasi see dhaqsiyaal see wax inay meel ku tagaan la rabay ma uu ku tagaayin, waayo cabbaar dhan oo waddada saan gaadiid laguma raacdee karo.
Beledweyne oo ah magaalo ka soo kabanaysa burburka iyo falalka ladiga ku ah ayaa hadda u muuqata meel ay shacabku, gaar ahaan gaadiidleyda, ay ka muujinayaan walaac marinta waddooyinka ah.
Cabdiqani Cali Quality, Shabelle TV, Beledweyne.